Oo gurigiisa laga eriyey. Hal da loo dhalay, hal da. Naga tag aa layidhi, iimaanka Allah kaa qaaday. Bixid kuma bixina, wuu barbariyey, intuu ka barbariyey boliisa u yeertay. Waa taariikh dhab ah oo London ka dhacdo. Boliisa u yeertay, waxay tiri naga tag. Boliis.
Adna telefoonka naga tagdhe.
Wuu eriyey, gurigaa laga eriyey. Cunugii wuxuu bartay, wuu koray, wuu weynaaday halkii cunug. Odaga wuxuu iska degay reerkan guriga bay ka guureen. Waxay ka cabsatay ninkaanay ka cabsatay boliiskii u sheegtay, waxay tiri meeshaan ninkaanaan ka meel tuulo ah la dejiyey gabadhii si aysan ninkaan u arkin.
Haye.
Ninka London oo iska deganaa, naagoo iska guursaday, afaray u dhashay, shan ilmihii u korkoreen, kuwa weynaadeen. Odagu wuxuu ugu jecel yahay hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeedba wuxuu jecel yahay ma eegaan kan xerada ugu jira, kan xerada ka baxsan ayay u hanqaltaagaan, leeyahay alla kii, alla kii ma imaan doona oo yidhaahdaa ilaan kan wada haysataa, baari buu ku yahay, wada haysataa.
Kii keliya.
Markaasu wuxuu yidhi cunugii baa maalinta dambe weynaaday, wax bartay, caqliga aabbihiisoo kale uu leeyahay. Maantaba wuxuu yidhi hooyay waa guursanayaa buu yidhi, gabar baan soo jeclaaday, waan guursanayaa. Waa qiso dhab ah oo Ingiriiska ka dhacday.
Haye.
Wiilkii wuu baxay, reerkii oo doontay, reer abtiyaashiis unbuu wataa wiilkii.
Ah.
Marka meeshaa la geeyey, waxaa la yidhi odayaashaa waxay dhaheen adiga dadkan iyo ku yihiin la yidhi. Waa la weydiiyey, wuxuu dadkan kulli reer abtiyaashaa waay, hooyadeyna waa talas, hooyadeyna gudahay ku jirtaa, kuwana abtiyaashaa waay.
Haye.
Adeer iyo aabba ma lihid miya? Waa qisa dhaba.
Ah.
Adeer iyo aabba ma lihid miya? Markaasaa waxaa la yidhi ana abtiyaashii mid ka mid ah jawaabay qisada la socda. Wuxuu yidhi haa, adeer wuu leeyahay, waa ina aayihiis waa ninkan adaa maanta ku weydiinayna. Waxaa loo fadhiyaa meherkiyaa loo fadhiyaa, wallahi been ma sheegayo. Markaasaa waxaa la yidhi hebelaa dhalay, hebel iyo hebel, hebel nin la yidhahdaa dhalay oo magacaas leh. Odayaasha waa garteen oo gabadha laga soo dhalay. Markaasaa waxaa loogu jawaabay reer abti wax ma siinee,
Aabihiis.
Reer adeer keena, reer adeerka hay soo fadhiistaan meesha, waa naqaanaa adeer, aabbaha wuxuu degan yahay London uu degan yahay, ha yimaado. Ka waran heede.
Ma lagu qasbay?
Weerka waa lagu qasba, haa, familka tolka waa lagu qasba. Waxaa la yidhi annaga reer abti wax ma siisanee, reer adeeran, waana sida saxda ay tahay.
Aabbaha keen iyo tolka.
Tolkaaga ha soo fadhiista, ana reer abti annaga hadhow waxaan la gartamaynaa la yidhi reer adeeraan la gartamaynaa, reer abtiyaasha gar nalama gali karaan.
Subxaana, gabdhaha bay bixiyaan ba imika dumarku gabdhahoodayba bixiyaan. Haye.
Wuxuu fahmay aabbihiis inuu nool yahay. Markaasaa waxaa ku soo istaagtay oohin iyo shucuur aan weligeed la arag. Aabbahaabaa nool.
Wuu qaadan waayo.
Aabbahaabaa nool ayuu qaadan waaya. Wuxuu yidhi raalli ahadu yidhi next week nooga dhiga aabba anaa keenayo yidhi.
Oo markaa maxay hooyadu ugu sheegi weydiin nool yihiin?
Cunuga shaqo fiican oo haystaa, wuxuu yidhi uma sheegin waxay kala dhacay cunuga. Waxaa waaye cunugaaga war xumaan ha ku reebin, boog ha ku reebin waa cunugaaga. Laakiin sirmaqaba Allah u sahan ah, waa halkaas bointigaas, waa sirmaqaba Allah u sahan ah. Ninkii oo gabadha uu ka doontay ayuu wuxuu yidhi aabbahay lambarkiisa iyo meeshuu degan yahay ma isiin kartaa? Xataa abtiyaashiis lama weydiin, liannu abtiyaashiis inay ka qaranayaan ogsoon yahay.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi waa ku baryaa yidhi, ballanaan kuu qaadaa next week indiga inaan meeshaan kugu keena aabbahay, ballanaan kugu qaadaa, adreeskiisa iyo waxaa isiisaa iyo teleefonkiisa. Odaygaa wuxuu yidhi wuxuuna yidhi cuntadan way idin fasaxan tahay, ninka bixinooyo aniga waaye, cuntadan hala cuno, waa idin free, qofna yuu bixin, nin walba sidiisa ha ku cuno, meherkaygana Dibaan u dhiganaa, anaa laga rabaa aabbahay inaan keeno. Waa qisa dhaba. Wuu soo baxay yarka. Maalintii meesha wax lagu wada cunay, teleefon lambarkii aabbihiisaa la siiyey. Yaan la wicino yiri, ha iga wicina, anaa wacanaa yiri, lambarka la isiiya bas, hortayna waxaa ka sheegina ilaa aabbahay ani aan arko. Yarkuu soo baxay, hooyadiisu gacanta ka soo qabtay, banaanka iskula soo baxeen, cuntada loo cunaya mugta. Wuxuu yiri hooyada jilbaheedu ku ooyey, hooyadiisu jilbaha ku ooyey. Wuxuu yiri hooyoy, mahmaa kaan aad iga gardaranto yiri, fiiri, caqliga waa loo dhashaa, mahmaa kaan hooyo aad iga gardaranto yiri, akhri adduunya waxba kuuma haysto, yoora mee maamu yiri, weligeena kaa tegi maayo noloshayda inta adduunka saarana. Bini aadan waa isdagaalaa buu yiri, adiga aabbahay waa isdagaasheen, aniga laakiin dembigaan gal muxuu yiri miyuu sheegi yiri. Habarta intaysa jawaabin asaa haddana go'aan gaaray oo yiri hooyay waa ku cafiyey.
Maasha Allah.
Aabbahay waa u tegi doonaa, waan la soo sheekaysan doonaa, adigana waxaad ii noqotaa hooyadii isoo korisay, hooyadii i dhashay. Labadeena waa isduugaynaa yiri ani adiga. Hooyadiisoo faraxsan ayuu ka dhaqaaqay. Hooyo waa baxa, aabbaa raadinayo. Waa bax yarkaas, gaarigiisoo qaatay, safaruu galay, iyadoo cuntadii la cunayo safar galay. London markuu soo istaagay wuu taleefonka wacay. Taleefonka markuu wacay, waagaas waxaa jiri jiray taleefano guriguryo ah, dadku badanaa ma haysan taleefanada gacanta ma haysan.
Kii gidaarka ku dhejisnaa.
Kii guriga ku dhejisnaa waay.
Haye.
Taleefonka guriga ka wacay, waxaa qabtay walaalkiisaa qabtay.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi albaabkan taaganahay iga fura. Aabihiis muxuu ku jawaabay? Odagu dareen xasaasi ah uu leeyahay, dareen xasaasi ah, wallaana wax loo sheegin, waxbana la dhihin. Wuxuu yidhi walaalkaa aa albaabka taagana ka furow dhahay odag.
Ma sugay.
Dadku waa mucjiso. Wuxuu yidhi walaalkaabaa albaabka taagana ka fur.
Muxuu ku garta?
Dareenkiisaa siiyey bas. Waa habeen 2 sac, 8 o'clock. Walaalkaabaa banaanka taagana ka furuu yidhi. Waa ka soo furiyey, waa soo baxay. Cunuga suu usoo ordaayey, aabbo wuxuu yidhi walaalka waay, walaalkay maanta ilmaha inta ku dhasho waa iska taqaanaa, Yurub ku dhashaa. Yeah, I'm your brother, don't worry. Waa soo baxay, gudaha lasoo galay. Waa aabihiisa u tegey, jilbahu ka qabsaday.
Aabba, maxaad iisoo raadin weyde? Haye.
May, may.
Hee.
Storigo dhan waa loo soo sheegay.
Ninka odayga sii ogaa.
Ha, hooyadiis inay qaldan tahay wuu og yahay, aabihiis laga gardaran yahay wuu og yahay, qofna ma weydiinin, laakiin hooyadiisu ka wareystay. Aabihiisu u tegey, lugahu ka dhunkado, dadka madax ma laga dhunkado. Asii aabihiisa isku kor ooyeen haddana, oohin oohina isku kor ooyeen. Wuxuu yidhi waa sugayuu dhahay, waana filayu yidhi inuu cunug baari ah oo aniga aan korsanin oo aniga aan arkin inuu maanta jilbahayga ku ooyo, waa filayu yidhi, waana sugayuu dhahay.
Maasha Allah.
Markaas odagu wuxuu yidhi, odaygay markaa sheekaysteen, wuxuu yidhi maanta waa soo dheeraatee.
Maxaa jira?
Waa isoo raadisee, maxaa jira wuu yidhi. Hooyo maa si noqotay, geeri maa dhacday? Odagu waxaasu filanaa mogta. Markaas wuxuu yidhi maya aabbow, hooyo waa nooshahay, waa nabadeeda, waxaan kuugu imid aabbow, guurkayga gogoshiisaa lagaa rabaa.
Kaalay.
Ee kaale. Odaygu wuxuu yidhi kheyraan sheegay kheyr. Wuxuu yidhi aabbow, soo guurkaaga ma ahaa, waan ku raacayo.
Ina mari.
Waa tegaynaa, laakiin hal mid iga ballanqaad uu yidhi bis oo maanta aan ku leeyahay u dhahay. Hadda hadalkaas u fiirsada, single motheradan u danleeya, single motheradan u sheega hadalkaas, hal kelmad iga hoob buu yidhi.
Dhegeysta.
Kelmad kale kuguma daraayo aabbow, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in sidii laga kaa xaaraantimeeyey inaan ilmahaagan lagaaga xaaraantimeyn ayaan Ilaahay kaaga baryayo.
Odaga dembiga laga galay.
Kuwan la nool imika?
May, asaga naftarkiisa.
Aa, inankiisuu ducaynaya, maasha Allah.
Inankiisa oo guurka u ducaynaya. Markaa sidii aniga layga kaa xaaraantimeeyey inuusan Ilaahay kaaga xaaraantimeyn ilmahaaga xalaasha aad dhashay.
Maasha Allah.
Ilmahaaga xalaasha aad dhali doonto in Ilaahay uusan kaa xaaraantimeynin.
Aamiin.
Odaga ciil buu markaa oo la noolaa, naag kale la qabay, laakiin qalbi qulubtiisa mar walba uu salaada tukada wiilkiisa ku jira, uu u ducaynayay. Ilaahay amarkiisna wuxuu noqday wiil successful ah, wax bartay, wax walba hagaajiyey. Marka intuu gaariga aabihiis ku soo waday ayuu wuxuu yidhi, "Aabbow, weligii ninkaa qalbi macaan ma arag." Intaan dadka la sheekaysanaya, waa rag waaweyn mogta. Wuxuu yidhi, "Aabba macaanaad," uu yidhi, "waay iisoo raadsan weyday?" Hadalkaad i weydiinaysa ducaan ka hormarsiiyo, yidhi. Duco ayaan ka hormarsiiyey oon idhi wiilkaad dhali doontid in Ilaahay kaa xarimo ayaan Ilaahay kaaga baryo dhah. Hadalka ma fahmaysaa, yidhi adiga. Marka ma rabi inuu yidhaahdo hooyadaada i xumaysay, hooyadaasaan i yeeshay, hooyadaa waxaad igu samaysay, way i dacweysay, saana igu samaysay, inuu dhaho ma rabo odago. Dadkii hore Ha, maya, inuu waxbee cunuga inuu cudad ku beer uu diidaa.
Calaacal buu geliyay.
Abba wuxuu yidhi, way dhacdaa, yidhi, waxaan way dhaceen, wax laga hadli karana maaha, inaa ogaatidna kuma fiicna. Aniga hooyadaa iyo aakhiri adduunya waxaan u qabo malaha, hooyadaana waa jeclahay, adigana waa ku jeclahay, dhaha.
Maasha Allah.
Laakiin waxa uma sheegin. Wuxuu yidhi, hooyadii ma jeceshuu dhaha? Haa. Yarku cunuga cunug dhib badan u ahaa. Wuxuu yidhi, hooyadii ma jecesha? Haa. Hooyadii waagii ilaa hadda maysan guursanin dhahay.
Waa sida kuwa halkan isku caaya, maad aragtay, Axmed?
Wuxuu yidhi, haa. Hooyaday aan kugu celiyo dhaha aabbo. Wuxuu yidhi, maya, hooyadaa walaashay buu yidhi. Baldelmaa ay hooyadaa tahay, aniga waa walaashay u dhahay. Wax aan u qabo hooyadaa iyo wax kale ma jirto. Hooyadaa intay iga maqnaydaan u duceynayo yiri, anoo furay oo kala tagnay ayaa haddana aan u duceynayo marka mar allaba salaad tukado.
Soo kan naagta kala qabaa ma Cabdikariim bay ahayd?
Naag kaloo qabaa oo ilmo ka dhashay, ilmo afar cunug mee shan cunug u dhashay tan kale.
Marka waa sheekada Axmed iyo Cabdikariin oo kale, haye.
Laakiin Naagtan wuu jeclaa, way dacweysay, way kala tageen. Fartuun Bilciil abayo, salaam wacalaykum asalaam abayo. Marka maalinta dambe waa lasoo baxay, arooskaa la yimid, weekendiga kala la gaaray. Wuxuu la joogay gurigii, waxay ku hoyanayeen gurigiisa oo habarta iyo gurigeeda waxay ku hoyanayeen, dad kala xariman waayeen. Qolka wiilkiisu seexanaya, wiilkana wuxuu seexanaya fadhiga, hooyadana qolkii iska seexanaysa. Halkaas wiil ay dhashay duqdan. Markaas wuxuu yidhi arooskii qabanqaawadiisa, habartii odayga waa laisku ooyey, waa hee laisku ooyey. Cunuga isu keenay oo yidhi, hooyooy, waa qaldan tahay, aabbahay caf weydiiso. Waa xanaaqay dee, waa xanaaqay, asankii taagtaagaysa. Aabbahay cafis weydiiso, waad ka gardarantuu yidhi. Qisada markuu loo sheegay habarta iyadoo oonaysay odaga jilbihiisu ku oysa ee tiri, adduunkan waa laga tegaa, tiri, cafi waa ku baryaa, dembigaasaan kaa galay, cunugaagaan kaa xarantimeeyey, waxaasaan suubiyey, wax gafkeeda dhanay qaratay. Saddexdooda waa la isku kor ooyey. Markaa dad waa dadkii hore. Cunugii waa lasoo waday, habartii odaygii waa is soo raaceen, cunugii arooskii kale loo sameeyey. Odaygii markaa wuxuu yidhi, kharashka kale anaa qaba. Nikaaxa anaa qaba, ada arooskaaga sameyso yiri, kii hore makaa khasaarino, kharashkaas anaa bixinayo yiri, kan anaa bixinayo yiri, kii hore adaa qabtay, kan anaa bixinayo, arooskaaga aday kuu taalaa yiri, haddaad bug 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 samaysanaysa aday kuu taalaa, laakiin nikaaxan anaa bixinayo odayaasha Ha.
Maxay? Caaqilkiisa miyuu waayey?
Ya?
Inanku caaqilkiisa miyuu waayey?
May, mar haddii aabbihii la garanayo waa inaa aabbihii keentaa. Wax walba leeyihin, ogaasay leeyihin, wax walbay leeyihiin. Marka qabiil walba Caaqilku marka gar iyo waxaas iyo leys dagaalay iyo waxaasuu galaa, laakiin ma galo, caaqilku ma galo aroos iyo waxaas iyo shaqo kuma laha. Inuu iska yimaado meesha iska soo la sharfo mooyaane. Gabadha waxaa bixinaya wiilka
Wiilkana wiilkuma wuxuu u baahan yahay khunsul, so isaga qudhiisu reerkooda keliya ma kaxaysanay, ilmaadeeradii u kaxaysanayaa iyo ninka caaqilka magaalada ka ah iyo xaafadooda.
Gabadheyda Gabadheyda fiir, tusaalaan ka soo qaadanaya gabadheyda marka
Gabadhaadu waa naag, laakiin isagu waa nin.
Waa nin, waxaa loo baahan yahay aabihiisa loo baahan yahay, hadhow inta loo raacana.
Aabii maxaa lagu falay? Isagaaba nin ee muu tolka u soo kaxaysa.
Maya. Maya, maya, tolkiisa loo baahan. Ninkan duka nin keligiis iyo wax siistaba waa inuu familkiisa
Caaqilkeeda reerkaygaan kaxaynaya, carruurtooda waxaan soo kaxaynaya.
Gabadhana familke gabadhana
Caaqiladiisii oo dhan baan soo kaxaynaya.
Gabadhana familkeeda keensanaysaa, wiilkana familkiisu keensanaa, meherka meeshiisu ka dhacaa. Haddaad kaga fahamtay.
Oo ma meherkiima waxbaa laga bedelay, Axmed?
Ya meherkii.
Meherkiiba ma waxa isaynu u naqaanay baa meherka laga bedelay?
Si kalaa u taqaanaa dee.
Ninkaan reerkayaga u keenayo waxaa la iga rabaayo keliya taa inaan soo ogaado yuu yahay, ciduu galaa, reerkoodu waayo.
Berri hadduu dembi dhacayaa loo raacana. That's the point. Waxay ka hadlayaan odayaasha. Tomorrow hadduu gabadha ninkan dilo ama gabadha ninkan ay disho.
Markayga hore abaanan guursanayn midaan xaafadayada ahayn, haye. Waa walba xaafadayada baa ku socday anigu, wallaahi.
Ayadoo xaafadda
Igama ogid aniga xaafad yaran Nuux Ismaaciil meelaha kama waayayo.
Maya, maya, maya.
Cawaayo aad maqlaysa.
Ayadoo xaafadii laisla yahay, iyadoo xaafadii laisla yahay oo lasla oo xaafadii laiskula soo koray oo aabihii iyo ehelkiisa iyo faraciisaba aad taqaanid oo reerkaagana kalena ay yaqaanaan, markii lagu soo doonanayo waa inay dadkaaga yimaadaan.
Aniga ha, anigu naag baanay, laakiin isaga reerkiisa waa ina xaafadiisa yaqaano.
Reerkiisa waa inuu ehelkiisa yimaadaa, aabihiis iyo adeeradiis ama inay yimaadaan. Abtiya looma baahna, adeeradiisa loo baahan yahay.
Hee.
Soomaalida waa wallahi ma weydi adigu waa iska adiga adoo gabar yar iska guursatay oo lagu boobsiiyey iska taa, maxaa ka hortaa dadka arrintooda dhamaysay. Marka hablaha Soomaaliyeed 100% dambiga
Ilaah u naxariisto, qaar way dhinteen, haye, saddex ka mida way dhinteen.
Aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa ka xarimaya hooyadii dhashay lama arag.
Odaygayga aabihiis ma muhiim ba? Siduu maxaa Axmed iyo maxaa aabbaa muhiim ka dhigay?
Yurub laguma arkin aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa ka xayiraya. Car soo sheega, waa kaas aabihiisa ilmihiisa ka xayiraya hooyada dhashay. Laakiin waxaan aragnaa hooyo ilmo dhashay aabbo aabbihii ka xayiraya. Car sheega, waa kaas. Intaasoo sanaa ku jirtaa TikTok, weli ma aragtay aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa ka xarimay hooyada?
Hadday naagtu America joogto oo aabuhuna Soomaaliya joogo, maan la meherin karayn?
Waa la meerin karaa, haa.
Soo aabbu walaayadun ma soo dhiibayo?
Haa.
Dee beste, markaa maxaad ka hadlaysaa? Wuu inanka aabihii UK baa lagu wici karayay, London dhexdeeda magaalada, haddii Bristol ama ay ahayd.
Hadduu wadanka joogo, wadanka haddii joogaan adeerada iyo kasinyaashaada haddii joogaan, aabbaha walaayada unbuu bixinayaa, laakiin yaa markhaati kuu noqonaya adiga?
Maxaa markhaatiga haddaan doono sheekhan u dhiibanayaaye.
Sheekhaad u dhiibatay adu miyaad ehel?
Dee waa markuu ninka yahay.
Haddii gabadh u tahay ehelkeeda soo maymayaan?
Haa, gartay gabadha, gartay. Anu gabadha waxaan aaminsanay gabadha, haa, laakiin ninka markay tahay waay familigiisu wuxuu soo qaadan karaa
Labada family waana isbartaan. Fiir, waxaan kuu sheegaa nidaamka hataa Sweden yaala kuu sheegaa hadda adiga.
Haye.
Intaanan adiga ku guursan, labadeena keliya soo isma naqaan. Hadhe waa ku soo wadaa, reerkeygan kuu keenaa, aniga reerkeygan kuu keenaa. Waxaan leeyahay, hooyoy ama walaalow, wiil yar baan ahay, wiilal baa ila dhasheen, gabdhaha ila dhasheen. Hooyaday baan waxaan barayaa gabadhaan guursanaya, bal hooyoy, gabadhaan isla rabnaya, bal ka waran tan miyaa gabadhaa rabtaa? Gabadhaa la wareysanaa. Markaa hooyaday ayaa wareysanaysa ama walaashay ayaa wareysanaysa. Waa la is wareystay, waa la isfahmay. Gabadha balan laga qaadaa, waxaa leeyahay reerkiina hanoo yimaadaan ama reerkiina annagaa u tegay.
War waa qalad, anaa reerkiina kuu raacay adooni qabin.
Waa kusoo doonanaynaa. Doonashada maaha oo bahalkii isbarashaa la dhahaa.
Waa bilaa isbarasho. Intaad i kaxaysid baad reerkiina ii geynaysaa.
Isbarasho.
Oo dhiso laygu odhamay waa naagta bilaa meherka wata oo soo habliina caayi maaya.
Hooyoy, gabadhaasaan isbaran, fiiri, xanaaqin. Hooyoy, gabadhaasaan isbaranaya, reerkaasay ka mid tahay, inaan guursadaan rabaaye, baxa reerka isa soo barta. Isbarasho, labada family la isbaraa, hooyooyinka la isbaraa. Hadalka faham adiga iyo akhi.
War idinku taariikh xumadiina.
Anigu hooyadaa liima geenayo adooni qabin. Sheeko kale ma haysaa?
Sweden. Anagaa u tagayna, walaalahay ayaa u tagayaan, maxaa la dhahaa, iyo islaanta oo hooyaday iyo labada habloo saaxiibo ay yihiin oo ama friend oo qaraabada ah waa baxayaan, waxay u tagayaan gabadha, wiilkii iyo gabadha waa israbaan, barashadaasaan rabnaa, saas u ogaada. Hadhowna odayaashaa tagaya markaa. Markii islaamaha ay khadka soo xiraan ayaa waxaa tegaya odayaasha markaa.
Waaba reer qooqanba. Haye.
Marka odayaashii waa baxayaan, waxaa laisugu tagaa ama reerkan ama reerkan laisugu imaanaa, ayagaa choose garaysanaya, odayaashii isbaranaa haddana.
This is not dhaqan Soomaali inaadee.
Ukaad, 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 ukaad. Odayaasha isbaranaya, markaasaa waxaa lagu ballamaa meherkooda goormaan ka samaynaa, iyadoon la is arkin oo qamaqaabo la samaynin oo odayaasha reerka qamaqaabo la samaynin. Maxaa la samaynaa? Markaasaa la ballamaa. Ballanta markii la ballamo, nikaaxa lagu ballamaa. Nikaaxa yara markaa labada reer iyo dadka talweynihii dhan isugu imaanayana. Markaa reer hoosaadka isbaranaya marka hore, reerka hoose, reerka hoose. Ma fahamtad?
Dhaqankii Soomaalida waxba laga bedelay.
Waxaa laga bedelay? Isku dhaqanaan ahaynaa mayna Sweden aan ku arkaa.
Ma anaa kuu sheega, dhegeyso. Reerka iyaga iyo reerkiinu isma arkayaan.
Oh, goorma is arkayaan?
Waa wax cusub oo iminka soo baxay.
Goorma is arkayaan?
Waa nin iyo naag markay isdoonayaan.
Intaa TikTok ku dhex jirtay ayaa sheekadan ka hoos baxday. War uma haysta dunida. Dunida madaa war u hayaba.
Axmedow, dhaqankaagaad ii sheegtay, dhaqankayga dhegeyso.
Haye.
Soomaalidii hore ee Soomaalida ahaa.
Warsaashada garaaca oo noo shaargareeya.
Markaan Soomaalida runtaan nahay, dhaqankaagu waa in aad naagta aad doonaysid aad adigu reerkooda wacdo oo tiraahdo, "Adeer, inantaadaan doonaya, ma is yacni aan isbarano?" Ma jirto. Isbarashadani waa balaayo imika la keenay. Kii aabbihii ahaaba sida naagtii usoo qabanaya. Yig!
War gabadhaya gabadhaya
Waar sugaan ku dhameeya, sug, waad ila hadashaan kula hadlay.
Tegaysa aabow.
Eena sugaan kuu dhamayna de waaye, annaga waad nala hadashaan kuu dhamayne. Naagtii waa tan, waa lasoo qabanayaa. Naayaa, ma nin baad la soo heshiisay baa lagu odhanaya. Ha, waa la soo heshiiyey. Ma rabta inaad guursatid? Ha, waa loo guurinaya. Xakaasiya xaggee? Waan isbaranaynaa, cuntaan wada cunaynaa, waa maxaa ii geynaya reerkiina anigoo reerkiina aanay qabin? Never in my life. Imana soo doonan kartaan, imana iman kartaan. Aniga mana baran karo hooyadaa, hooyadaana ima beri karaysid, imana soo dhawaan karo tolkaa iyo familigaagu toona, walaalkaana ima beri kartid. Cilaaqaad ba iskuma yeelan karo reerkiina aday qaba mooye. Soo hadhow ay may odhay waa naagtuu wadwatay maryaa.
Waxay tiri farataagii bilada, farataagii bilada.
No, naagta waa inaad markaad guursanayso keliya lagu dhahdo, iyadu waa inaad reerka ka boqotay, ku tiraahdo, "Naama run baa nama nin baad baratay?" "Haa, nin baan bartay." "Maan kuu guurinaa?" "Haa, waa laguu guurinaya." Yuu yahay? Waa reer hebel. Nin fiican ma yahay? Waa lasoo xamanaya. Dharrag, telefoonkii baa la wacayaa. Soomaalida qabiil time, dhag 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 dhag, telefoonkii qabiilkaa dhacaya. Axmedeyow, waa qoloma? Waa reer hebel. Hinda wacan buu soo daray. Ma ugu qalmaa? Haa, ugu qalmaa. Ku dara qan baa lagugu xidhaya. Maxaa kaa siiya? Waan ku baranaya, waan isbaranayna, waxaas waxba kama jiraan. Ku soco. Hay wareerin aniga. Waa maxay waxaan? Waa la isbaranaya, cuntaa la wada cunaya, baadhi baa la tegaya. Dhaqankii Soomaalida waa la xumeeyey.
Hooyada iyo hooyadeena isbartaan oo
Ma isbaranayaan inagoon isqabina. Sheeko kale baad haysaa. La isma baraya reerka, waa xaaraan waxaasi.